Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa Ilays TV ood ka daawataan aaladda caalamiga ah Nilesat. Sidoo kale waxaad Ilays TV ka daawataan baraha aan internetka ku leenahay. Daawadayaal, waxyaabaha caawa Ilays TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a barnaamijkii xanuunka badnaaha ee daqarada gumaysigu oo dushayday ka muuqdaan riwaad halgameed. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii sugaanta. Ka horse daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo waryaheenna Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimo ee Ilaysa TV aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo jidka u galay kolonyo ciidamada wayaanaha ah oo magaalada Qabridahar ka baxay. Dhaawaca koox maleeshiyada hawaarinta ka tirsan oo magaalada Diri Dhaba la geeyey. Getachew Reda oo ah wasiirka xidhiidhka dadweynaha ee maamulka wayaanaha oo sheegay in ururka mucaaradka ah ee OFC ee Oromadu uu abaabulay kacdoonka ka socda dhulka Oromada. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilays TV. Haatanna isagii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay duleedka deegaanka Gelidiid jidka ugu galeen kolonyo ciidamada gumaysiga ee Etoobiya ka tirsan oo 3dii bishani ka baxay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Ciidamadani gumaysiga Etoobiya oo ku wajahnaa kuna sii jeeday dhinaca iyo dhulka Oromada ay ka socdaan kacdoonka dadweyne ayaa waxaa ciidamada Jawxo ay ugu geysteen weerarkaasi dhabagalka ahaa khasaare leexaad leh. Waxaana warku sheegayaa in gaadhi ka mid ah kolonyadii ciidamada gumaysiga ee Etoobiya oo ay ciidamada Jawxo dhaawac culus gaadhsiiyeen in dib loogu celiyey magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Ciidamada wayaanaha ayaa weerarkaasi kadib waxa ay sii wateen safarkoodii ay ugu socdeen dhinaca deegaanka dhulka Oromada ee haatan ay mashaqada xooggale ka taagan tahay. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sidoo kale waxaa dagaala ay ku qaadeen fadhiisimo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku leeyihiin deegaamo ka tirsan wadanka Ogaadeeniya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada Jawxo ay deegaanka Guris ee gobolka Nogobo weerar ay ku qaadeen ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kaga dileen 5 askari, halka 3 kalena ay kaga dhaawaceen. Dagaalkani oo dhacay 1dii bishani Maaj ee aynu ku jira ayaa sidoo kale ciidamada gumaysiga Etoobiya waxaa lagaga furtay qalab militari oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas badan. Howlgallada ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka wadaan guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu yeeshay weji cusub kadib markii ciidamada Jawxo ay fadhiisimada iyo weliba goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaysiga Etoobiya ku qaadeen weeraro isugu jira mir iyo weliba kuwa foolka fool ah, khasaare lixaadlena loogu geystay ciidamada maatalayska ah ee gumaysiga Etoobiya ka jooga wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa markaste oo looga itaalroonaada goobaha dagaalka waxa ay ku geydhadaan shacabka birimageydada ah ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya, kuwaasi oo ay isugu daraan dil, xadhig iyo weliba caga juglayn, sidoo kalena ay ka dhacaan wixii hanti ay haystaan. Wararkii ugu dambeeyey ee tacadiyada naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Etoobiya deegaanka Birqoda ay dhibaato foolxun ugu geysteen dad birmageyda ah oo intooda badan isku qoys ahaa. Waxaana warku uu sheegayaa in dadkaasi oo laga soo qabtay deegaanka miyiga ah ee duleedka degmada Birqoda in qaarkood iyaga oo jajaban lagu soo xidhay saldhigga ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanka magaalada Birqoda.
Sidoo kale deegaanka degmada Sagag ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dad badan oo shacaba ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku xidhxidheen, kuwaasi oo aanay jirin waxay galabsadeen, balse ay ku eedeeyeen in ay ka mid yihiin taageerayaasha ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan wararka iyaguna naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in koox ganacsato ah xabsiga loo taxaabay kadib muran dhex maray iyaga iyo waaxda dakhliga ee maamulku sheega kililka. Waxaana ganacsatadani oo indhowaalaba ay iska daba jiitamayeen maamulku sheega kililku ay diideen gebi ahaanba in ay bixiyaan lacago sharci darro ah oo lagu sheegay horumarin, taasi oo ay sheegeen in aanay jirin sabab ay ku bixiyaan. Shacabweynaha Ogaadeenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen ciqaab adag oo ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaanayey ee ku sugan gudaha wadanka Ogaadeeniya ay u geysanayeen, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya xadgudubyada iyo gaboodfallada ciidamada wayaanaha. Magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeeniya wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in la geeyey koox maleeshiyada hawaarinta ka tirsan oo kacdoon wadayaasha Oromadu ay baangada ku weerareen meel aan ka fogeyn deegaanka Dhangaga ah ee degmada Diridhabe hoostaga. Maleeshiyaadka hawaarinta ayaa waxaa halkaasi ay ka wadeen howlgallo, balse waxa ay isku dhaceen koox ka mid a kacdoon wadayaasha Oromada, kuwaasi oo baangada ku weeraray. Waxaana warku uu sheegayaa in laba ka mid a maleeshiyadaasi ay xaaladoodu aada u liidato, lana geeyey isbitaalka magaalada Diridhabe iyaga oo kooma ku jira. Maleeshiyaadka hawaarinta ayaa sidoo kale waxa ay howlgalla ka wadaan deegaamo ka mid a dhulka Oromada, kadib markii ciidamada wayaanuhu ay u taag waayeen kacdoonka dadka Oromadu ay kala soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF, ayayna maleeshiyaadka hawaarinta u daabuleen deegaamada dhulka Oromada ee uu ka socdo kacdoonka 4 bilood jirsaday. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Getachew Reda oo ku magacaaban wasiirka xidhiirka ee maamulka wayaanaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxda mucaaradka ah ee loo yaqaano OFC ee Oromadu ay ka dambeeyeen abaabuleenna kacdoonka xadhka goostay ee muddada 4ta bilood ah ka socda guud ahaanba dhulka Oromada. Getachew Reda waxa uu sheegay in xisbigaasi oo ka tirsanaa kuwii ka qayb galay doorasho ku sheegtay maamulka wayaanuhu, kadib markii uu ku guuldaraystay in doorashadaasi uu wax ku yeesho, ay bilaabeen falal isugu jira kacdoon iyo weliba abaabul dadweyne oo ay ku doonayaan in ay ku kiciyaan guud ahaanba shacabka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in ay ka faa'iidaysteen qorshihii loo yaqaanay master plan-ka. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan ururkaasi oo haatan qaar ka mida gacanta lagu hayo sharciga la marin doono, maadaama ay ku xadgudbeen nidaamkii iyo weliba kala dambeyntii dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu sheegay in ay awood u adeegsan doonaan dejinta xaaladda kacsan ee dhulka Oromada ka taagan. Getachew Reda waxaa sidoo kale uu sheegay in ay kooxo uu ku tilmaamay argagixiso ka faa'iidaysteen mudaaharaadkii master plan-ka ka bilowday iyo sidoo kale siyaasiyiin uu ku sheegay in ay dana gaara wataan. Kooxaha mucaaradka ah ee magaalada Addis Ababa ku sugan kana soo horjeeda maamulka wayaanaha ayaa iyaguna gaashaanka u daruuray eedeynta uu Getachew Reda u jeediyey ururkaasi loo yaqaano OFC oo ka mid ahaa kooxihii mucaaradka ahaa ee tartankii doorashada kala qaybgalay maamulka jabhadda TPLF ay gacanta ku hayso. Magaalada Kismaayona waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaana wafdigani oo ka kooban siyaasiyiin mucaarad ku ahaa maamulka Jubbaland ee halkaasi ka jira ay ka qaybgelayaan shir dib u heshiisiin oo la sheegay in lagu dhammaynayo khilaafkii u dhexeeyey kooxaha kala aragtida duwan ee kasoo wada jeeday deegaamada Jubbaland lagu magacaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lagu dhammaynayo shirkani wixii khilaaf ahaa ee ka dhex taagnaa siyaasiyiinta kala duwan ee reer Jubbaland. Waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya loo istaagi doono sidii dib gacanta loogu soo celin lahaa deegaamada ka maqan Jubbaland ee ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV Intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalalka ah iyo dibadda naga soo gaadhay oo caweysnimada caawa halkan nagala socodsiinhayay wariyaheenna Galad Xasan, aan sii gudagallo qaybihii kale ee caweysnimada caawa iyo Ilays TV.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshacab buu soo gaardiya.
Gacalkayo hordaan goobaabiya, nina waadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshacab buu soo gaardiya.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala godkoogun xidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala godkoogun xidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, ina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xanuunka badnaa ee dakharada gumaysigu dushayday ka muuqdaan. Barnaamijkaasi ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa hooyooyin ka mid ah kuwa ciidamada gumaysiga Itoobiya gudaha Ogaadeeniya dhibaatooyinka kala duwan ugu geysteen. Hooyooyinkan ayaa waxa ay la soo kulmeen inta aynan soo gaadhin xeryaha qaxootiga waddanka Kenya dhibaatooyin aada u fara badan, kuwaasoo dhibaatooyinka ugu badan ay ku gaadheen jeelasha ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxayna ku bilaabeen waraysi uu waryaheenu la yeeshay sida tan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Gaar ahaan halkeed ka soo qaxday?
Dhagax Buur.
Magaalada Dhagax Buur mise tuulo ka mid ah?
Magaalada Dhagax Buur gudaheeda.
Magaalada Dhagax Buur sideed uga soo qaxday oo bal nooga warran dhibaatadii kaa soo kaxaysay.
Dhibaatada waxaa iga soo kaxaysay waan adugu waa la i xidhay. Kolka waa la i xidhay. Hadii markii la i xidhayna gadaal adu jeelka waan kasoo goostay. Markaan kasoo goostayna waan soo lugeeyey ilaa Doolo Itoobiya waan soo lugeynay.
Imise habeen ba soo lugaysay?
Daba imika mababa qiyaasi kara. Doolo Itoobiya iyo Dhagax Buur inta isu jiraan waa la garan karaa. Waxaan ku iri intaana damaba qiyaasi karaa. Un qof waxaan ahaa un iska hagabsanayo oo iska socdo, oo ruux markuu kusoo baxana ruuxan uu haddii ilaa yiraahdo waan ka cabsanayo, doo waan iska dabamarayo unun geedashu intaan isku gudbo baan ka cararay.
Haddii aan u noqono Dhagax Buur iyo xadhiggaagii, goormaa lagu xidhay?
2006-dii bishii koowaad.
Maxaa lagu sababsaday?
Waxaa la yidhi ururada oo wadanka ka dagaalamaad yaa taageertaa.
Gaar ahaan ururkay kugu eedeynayeen?
ONLF-ta.
Bal nooga warran xabsigaa noloshiisii iyo waxyaabahaad kala kulantay.
Xabsiga jirdil aad badan baan kala kulmay. Kolkaa dee Aad iyo aad bay lafahayga wax usoo gaadheen. Jirhkayga waxaa ka muuqda katiinaday igu xidhayeen oo waxaan ku ay katiinadaynayeen. Waxaan ku habeenkiina way ila bixi jireen, ciid bay ii xambaarin jireen. Waxay odhan jireen haddii laado ciidda inta igu xambaariyaan oo waxaan muxuu sharaabyadana soo gurguraan bay igu sawiri jireen. Waxay odhanayaan iyada oo haddii iyadoo ururka ona lafta wax usii wada yaan haddii la soo qabanay. Halkaa afkana way iga sharooteyn jireen, waxaan ku dee dhagahana way iga gufay jireen, sankana way qaban jireen. Halkaa dee dhibaato aad u badan baa isoo gaadhay. Kolkaa naqaska igu dhigay gadaal aduu jeelka waan kasoo goostay. Haddan ilaa al-aankana jidh dil aad u xun baa igu yaala. Kolkaa wax jirhkayga oo macnaha aan ebdo oona iska qaba maba jirto.
Intee in leeg baad ku xidhnayd meesha?
2010, 2011-kan soo goostay.
Marka muddo 5 sano ku dhowaad xidhnayd?
Haa.
Marka yaa kula xidhnaa?
Dad fara badan baa ila xidhnaa, dee Dhagax Buurta iyo meel walba, meel walba laga keenayo, inta adugu deegaanada idilba laga keenay.
Ma jiraan dad iyagu sidaadaasoo kale macnaha ay ku ciqaabayeen, iyagana ay u ciqaabayeen?
Haa, waa aad bay u fara badan yihiin oo badh rag iyo gabdhaba aad bay u ciqaabi jireen.
See ahayd xabsiga noloshiisu marka laga tago macnaha dhibaatada idin gaadhaysa ee jirdilka iyo dhibka kale ay idinku samaynayeen? Noloshu sidee ahayd oo maxaad cunayseen?
Waxaan cunaynin ma jirto. Cunto haddii qof ehelkaa aba meeshii laga helo, uu qofka ehelka ah wax kuu keeno, cuntada iyagaa halkan dhiganaya. Waxay odhanayaan cuntadii way nagu diiday, adigana laguma soo gaadhsiinayo. Biyaha macnaha waxaan ku yiri haddaad cabi lahayd biyihiina waa qol madow baad ku jirtaa lagugu xidhay. 12-ka maantana qolka madow baad ku jiraysaa, gabalku markuu dhacana waa lagula baxayaa. Hadii waxaa lagu odhanay markii la dhaho weelkii la celiya, la dhaho maxaa ku dhacay, cuntadii way nagu diiday, ama iyagaa cunaya, ama waxay ku odhanay cuntadii way nagu diiday, cuntana adna laguma soo gaadhsiinayo. Kolkaa markii musquusha oo kale ay kuu kaxaynayaan, intay horta intay albaabka saa u ballaqaan bay ku odhanayaan hortanaad anagoo aragna ku kaadi. Kolkaa waxay ku odhanayaan haddii la 12-ka caawa dee waxaan ku yidhi ciidamada unbaa isu kaa dabamaray oo fiilo kuusoo geli. Kolka habeenkiina kifladoorka nala geyn jiray, maalinkiina meelaha xabsiyada kale nalagu hayn jiray.
Marka booliska ma booliskay kugu hayeen mise kifladoorkay ku geyn jireen?
Habeenkii kifladoorka la igeyn jiray, maalinkiina meelaha booliska la igeyn jiray.
Waxyaabaha ugu badan ee ay ku weydiin jireen, ee ay kugu garaaci jireen, ee kugu jirdili jireen, ee kugu faraxumayn jireen maxaa ka mid ahaa? Maxay kaa rabeen?
Waxay odhanayaan ururkaada haddii la yidhaahdo taageertaaba ah.
Intaa oo keliya?
Hadda intaa ay ururkaa taageertaa wayna ku qabaan bay odhan jireen.
Intii aad xidhnayd, Aamina, ma jirtaa dad xabsiga gudihiisa ku dhintay?
Bur weeyaan, haa, aad bay u badan yihiin.
Ma noo magacaabi kartaa?
Hadda magacyadoodii dee aduu gabadh waxaan ka garanayaa gabadh la odhan jiray Faadumo Cabdi. Kolkaa gabadhaas haddii la yidhaahdo dee ma walaalow qof macnaa muddo 5 sano in ka badan soo muddo 5 sano soo xidhnaa, maskaxdiisa waad ogtahay oo haddii la dilaya habeen walba inuuna maskaxdiisa waxba ku qaban karaynin, inuu haddii la wixii soo maray oo dhibaato aada u fara badanba uuna xitaa xusuusan karin oo xuska uu si ka noqonayo.
Marka waxaad leedahay xiskayga wax fara badan baa soo gaadhay oo xasuustii baa iga tagtay.
Haa, xusuusta iga tagto. Dee qof 24-ka saac habeenkii iyo gabalkii dhacaba la dilayo, maskaxdiisa dee wuu isdaba maraysaa.
Marka dadka ku jir dilayay ee sidan kuu galayay yay ahaayeen? Ma ciidamada federaalka Itoobiya ahaayeen mise kuwa Liyu Booliska la yidhaaha ahaayeen?
Maya, federaalkay ahaayeen, federaalkay ahaayeen, ciidamada federaalka Itoobiya ahaayeen.
Kuwan magaalada macnaha mas-uuliyiinta sheegtay ee jooga macnaha meelaha laydinku xidhayay ma idiin iman jireenoo iyo wax ma idin weydiin jireen?
Hadday ku weydiiyaan adugu waxay adigu ku weydiiyaan ma hadday ku soo istaagaan waxay odhanayaan inay dembi kugu buuxiyaan mooye, waxay kuu doodayaan, waxay kuu hadlayaan ma jirto.
Weligaa maxkamad ma loo geeyey?
Maya, weligaa maxkamad layma gelin, maxkamadba kama jirto. Haddii maxkamadna ay waxay tahay waxaa la odhan ninkan haddii la yidhahdo qaalkiisiiba fog, ciddii makhraatiga ku caddayn lahayd baa fog ha noo taalo. Haddii maxkamad ka jirta dadka wuxun baa haddii la kala furfuran lahaa, wax maxkamad oo ka jirta maba jirto.
Weligaa qaal ma lagaa qoray oo wax boolisa miyaad aragtay?
Maya, aniga ciidamada muxuu ahaa haddii la federaalka Itoobiya unbay haysan jira.
Marka aad Doolow soo gaadhay, sideed kaga soo baxday waddanka oo bal waran?
Anigu xabsi goor habeenaan oo ayaan soo dhacay, oon derbiga kasoo dhacay. Intaa dee waan soo lugeynayay. Haddii markaasaan usoo lugeynayay Doolo Etoobiya aan imid. Doolo Etoobiya markaan imid, nin baan baryoon ku iri walaalo dad qof islaama tahay intaa hore igaadhsii, meelaha hore igaadhsii. Halkaa meelihii hore markuu isoo gaadhsiiyey meeshan oo Buulaxa wuu i keenay. Buulaxa markuu i keenayna waan iska soo lugeeyay, Dhoobley baan lug ku imid. Dhoobley lug markaan ku imidna haddii la yidhaahdo qaxoontiyadan adigu ka dhibooyaa layga soo qaabilay.
Hallibaya lagaa soo qaabilay. Bal hadda noloshaada ka war.
Noloshayda de hadda qof macnaa waxaanan adugu kolley qof nabadgelyo haysta noloshiisu hade waxay tahayba way iska runtaa un adugu nabadgelyada un haddaan nabadgelyo helen nolol waan haystaa.
Ma jeclaan lahayd wax waddan inaad waddankii ku laabato?
Haa, wadankii haa, waan jecelahay inaan ku laabto insha Allah bidmillaahi kariim, wadankayga oo dee dhibaatadan iyo dhibkan faraha badan iyo xabsigan iyo haddii la jirdilkan iyo kufsigan naloo geysanayo oo intay ummadan Ilaahay si naga dhaho deedna ay nabad tahay, waa inaan ku laabto, waan jecelahay.
Aamina, marka laga tago dhibaatada adiga ku soo gaadhay ee adoo gabadh yar ah oo aada u daayar kaa soo qaxisay macnaha waddankaagii, ma jiraa dad ehelkaaga oo iyaga wax la yeelay?
Haa, ehelkii haa, in badan baa la yeelay, waayo hooyaday macaan baa waxaan ku yidhi aniga waqtigaa hore laysoo qabtay 8dii habeennimada dambaa haddii la yidhahdo layla soo baxaan guriga naga hurde. Kolka hooyaday baa iga soo daba timi. Hooyaday de inay xabadi la tagto unbaaba iigu dambeysay. Marka iga soo daba carartay de qof waad garan wax dhalay ilaan soo daba carar ilmihiisa markii la kaxaystay haddii la yidhahdo marka iga soo daba carartay in xabad hoos loogu riday la carartay uma iigu wardambeysay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Xalima Maxamed, xageed ka soo qaxday walaal?
Waxaan ka soo qaxay gobolka Wardheer. Gobolka Wardheer baan ka soo qaxay.
Gobolka Wareer, gaar ahaan halkeed ka soo qaxday gobolka Wareer?
Magaalada Danood baan ka soo qaxay.
Magaalada Danood. Magaalada Danood dhibaatada kaa keentay maxay ahayd?
Xabad baa iga keentay iyo colaad.
Xabadda iyo colaadda yaa kuu geysanayay oo macnahaad ka soo carartay?
Gumaysiga gaalka oo lugtana xabad igaga dhuftay iyo gacan.
Lug iyo gacan bay xabad kaagaga dhufteen. Lugta iyo gacanta maxay kuu sheegteen?
Waxay sheegtay reer iska degan baan ahayn, iyadoo qoryo wata bayna soo gashay. Haddayna soo gashay markaan is istaagnay bayna nala dhaceen.
Ma Liyu Booliska keligood baan mise xabashadu ma la socotay?
Way la socotay.
Way wada socdeen.
Haa.
Marka xabadda ma reerkoo dhan bay ku fureen mise adigay kuula qasteen?
Maya, dadkoo dhan bay ku fureen, laakiin de anigu markii hore way qabsatay.
Bilnasiib adigay kugu dhacday.
Haa.
Xalimo, in yar kamaradda ma tusi kartaa lugtaada dhibaatada soo gaadhay?
Waan tusi karaa, maxaa dhacay?
Bal in yar na tus lugta dhibaatada kaa soo gaadhay. Waa halkaa xagasha ah.
Hawsha.
Xagashaa weeye halka xabaddu kaaga dhacday.
Xagasha.
Xagashaa weeye alla gacantana waa taba fartii baa ku jaban.
Haa, gacantan waatan oo farta way jaban.
Marka waad ka soo qaxday Ogaadeen?
Ogaadeen waan ka soo qaxay, qaxootiyadan iska imid.
Xageed soo martay?
Waxaan soo maray xaggaa iyo Mandheera aan soo maray.
Mandheera baa soo martay. Marka halkan ma Mandheera ma lug baad ku timid mise waxaad ku timid gaari?
Maya, markii aan ku Soona Dheer baan gaari ku yaan lug ku Soona Dheer markaan ka soo baxayna gaariyo xaggan usoo socdaan soo raacay.
Ma lagu daweeyey?
Cidna ima daweyn.
Xabaddu mar say kugu dhacday wax dawo ood qaadatay ma jiro?
Dawana ma arag, dhakhtarra ma arag.
Dawana maada arag, dhakhtarna maada arag. Sidaa daraaddeed lugta waxay macnaha dhakhtar la-aantiiba way quruntay.
Way qurun, way qalasho, way qurun.
Way quruntay.
Way quruntay.
Marka xabad kiniinan Allah ka yeele wax ku siiya maada arag?
Maya, maya, ma arag.
Xabaddu markay kugu dhacday wax dhiig joojina ma lagugu dhuftay?
Maya, liindhanaan baa la marmariyey.
Liindhanaan baa lagu marmariyey. Liindhanaantii dee wax ma kuu qabatay?
Waxba ma qabanina, de markii uu iska qalaa dhiigga qalfuu iska dhaliyo iska unbay iska istaagtay.
Wuu iska istaagay. Wax dawo ahoo haba yaraatay aad cuntayna ma jiro?
Ma jirto.
Meesha aad adigu ku dhaawacantay dad kaloo ku dhaawacmay ma jireen?
Way jiraan, meelay u kala kaceen baana sheegi karo, dambe tiibaa cuslaysay, way jiraan.
Dad kalaa kugula dhaawacmay? Ma haween bay ahaayeen mise rag?
Carruur iyo haweenba way lahaayeen.
Carruur iyo haweenba way lahaayeen. Marka hadda maxaad dareemaysaa oo nolosha qaxootiga aad ku nooshahay waa nolol sidaa?
Nolosha qaxootiga da Ilaahay mahadi, kolley guriga waan iska dhex seexanaa, dee xoogganagana ma haysano. Midda kale kaarkanaguna waaba kawle kawle, muxuu ruuxu qabtaa?
Kawle ruuxa wax u muuqata. Ciyaal ma leedahay?
Gabadh baan leeyahay.
Gabadh baad leedahay.
7 jir ah.
Marka maxaad dareemaysaa hadda laxaadkaagii, macnaha lugtaadii waa macnaha xabad lagugu dhuftay oo si macnaha sharci darra lagugu dhuftay oo bikeyr xaq ayay macnaha yaad laxaadkaagii ku weyday. Kuwii xabadda kugu dhuftay maxaad odhan lahayd?
Allah iyo xagga Allahna ha laga nacdo, xagga bini aadamkana hala nacayo.
Xagga bini aadmigana ha la noco.
Hala naco, hala laayo.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma Ma ooyaan sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahaa kaasi barnaamijkii Daqrada Gumaysigu Dushaydu ka Muuqda iyo qaar ka mid a shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan xeryaha qaxootiga oo iyagu ka warbixinayay xaaladaha guracan ee ay kala kulmeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ku sugan gudaha Ogaadeeniya iyo welibana maleeshiyaadka ay iyagu ku adeegtaan. Haatanna balaan jalleecno dhankaas iyo kaalimihii sugaanta iyo cawaysnimada caawa ee daawasho wacan.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowlaha xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowlaha xisku way gubanayaan. Joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu imaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu imaaday. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xilligii masiibe qabri dahar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote, midkuu xisaabli xaafadaha karoora. Xilligii masiibe qabri daar xinjiraahiyo dhiig xowle noqote, midkuu xisaabli xaafadaha karoora.
Xiribaa indhahayo xadayoydo xajimooday keligay. Xagarkiyo wixii dhacay markan dib u xisaabshaba, xiribaa indhahayo xadayoydo xajimooday keligay. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xaja ugubna maahe madyahay xornimadoon, xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii sugaanta, haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afraad iyo riwaayadii la magacbaday Godlataye Xornimaha Gaawaha Ucuga. Qaybihii hore waxaad kusoo daawateen Ilays TV, qaybtanna caawa aan si wada jira u daawanno.
Halkan aad ku jirtaanna Ilaahay adeer ha idin guuleeyo.
Aamiin.
Ee rag badan baa idin soo maray intaad ku jirtaane, saa un ceebtu waa astura.
Waayahay.
Salaam wala.
Haye, insha Allah, haye, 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 filiyow.
Nabad baan isku ognahay waryaa.
Ya.
Khayr baan ku ognahay. Laakiin dee soo go'an qaado, nin baa tahay.
Ya, war hawshaas waa adag tahay. War waxaa gebigooda sufur sufur baan wada liqsiiyey maca askarta digtoonow alla il adkiyaa digtoonow. Maxaan ku digtoonay? Waxba ma aqaane. Ya laay amar iyo laakiin qaalin, war qaalinkan buubkii libaax, qaalinkan muxuu ah? Gabadhana lagu sheeg bay tiri. O awowood lagu bu aniga umal qaalinka buuba. Wallaa war tolo maxaa libaax isu siiyey? Waa aniga waan is arkaay. Adeer, hadday heer kaa gaadhay, gabadh baana waxba ku falayn waana halgamaynin, faraha ha la iga qaado, adduunkana meelaan ku maydhan.
Haddii aanan lugtayda kabta kaala soo bix.
Gawdhe.
Assalaamu calaykum.
Alex.
Wari war.
Warya, war ma raba naag.
Maxay?
War ma halgamahayo. War adeer hallamaya.
War halka kama hadline.
Hee, war adeer u dhaaf adeer. War ma halgami karo.
War sug bal.
War adeer ma halgami karo.
Maxaad rabtaa?
War xataa ma guursanayo ma
Ii waran rabtaa? Maxaad rabtaa?
War waxaan rabaa waxba kaama gelin, maxaa aad u socotaa?
Waa salaama, maxaad la qarqaraysaa?
Ya.
Maxaad la qarqaraysaa? Ii waran bal.
Miyaad haysaa?
Koko.
Ya.
Ma hayo.
Ya.
Ii waran, xaaladda ka waran.
Niyow, alxamdulilah.
Haye.
Aad baan u fiicana.
Haye.
Waxaas aad aragto waa farxad.
Ma farxad?
Maalin aan weligay ka farxad badnahay ima soo marin, alxamdulilah.
Ma farxad baa see ku sheeganaysaa?
Adaa yaqaan farxad.
Deenada dhidid buu ka arkaa saaxiibo, see wuxuu jiraan?
War waa lala waa farxadda waxaas. Ii warran bal adigu, maxaa jadays?
Nin waa fiicnahay.
Haye.
Iska saqaqan baan ahaayo. Iska marmarayay.
Haye, socod badnaa dhiman.
Haa.
Haye.
Been weyn oo gooba.
Ee.
Oo dad badan oo fara badan ay joogeen.
Ee.
Kaas soo dhex maray.
Haye.
Waxay lahaayeen.
Ee.
Nin baa wuxuu yidhi intuu bam igu qarxay.
Ban baa ku qarxay.
Haa.
Ilaa u naxariis.
Intay ka go'day. Wuxuu yidhi isaga dhihi ogow.
Go'day.
Ka go'day.
Haye.
Yaa kabta kala soo.
Ya.
Yaa maxaa la dhahay? Waan kuu sheegay.
Allah. War ninkaas show nacas baa xataa beenta si loo soo ninkaas.
Waanu malay.
Ya.
Armaaba adiga tahay. See wuxuu yidhi?
Ya.
Si badan qaraysaa.
War adeer aanu maray haweenkan ragga xamanaya away raggii qabay haweenkan ragga.
Ceelkay aadeen. Dareerskooda u wata.
War waxa xantaad u baasi lahayd.
U baasi maayo, ii warano. Waa
Adu midda kale waxaan ku weydiiyey. Adeer, haweenka mooyaa ragga meeda waxba ka dhegaysan?
War wax lagama dhegeystay hadda iyaga ugu Iyagaa ugu fiican, ii waran.
Haween baa tiri, haween baa tiri, maxaa naa galay?
Waa maxay? Waa adigu qabsatay arrintaas iyada eh. Armaad adiga tahay niyo.
Niyo weedhe. Horta saaxiibkii baa tahay.
Waa run.
Waxaan kaa qariyo garan mahayo.
Sax.
Ninkan horta lugtu ka go'day ee kabta kala soo baxay.
Hay, sax.
Kaanu shaqo kuma lehi aniga maaha.
Kuma weliidba.
Ah, waxa igama suuroobo.
Laakiin ninka taliyaha sheegta waa aniga, walaal.
Laa ilaaha illa maa taliya sheegtay.
Haa.
Maxaa kugu watay?
Oo gabadh baan jeclaaday.
Gabadhaa jeclaatay?
Haa.
Haye.
Gabadh yaan jeclaaday.
Waa la jeclaan jiray, sax.
Waxay tiri ciidanka raac.
Ma aday ku tiri ciidan raac?
Haddaa ma aday ku tiri.
Warba kaama haysee saaxiib, hadda ma aday ku tiri raac ciidanka?
Haa, ciidanka raac bay tiri.
Haye.
Hadda aniguna meel dhow baan ka soo noqday.
Waa soo ma jiro, aan garanaya saaxiibkay baa taas naqaanaa.
Gabadhii maxaa loogu sheekayn dheh? Gabadhii laga tegey ee ciidanka laga raacay markay soo noqotay maxaad ugu sheekayn?
De waa iska soo noqon, maxaad dhihi lahayd oo kale? Hay, maxaad tiri?
Dee sidii dowladdii Soomaaliya nin walba taliyaha sheegtay, taliyaan ahay baa iska yidhi, ilaan waa dowlad dhisan tani.
Haye, markaasay kugu dulmaaday.
Aa, waxaan idhi halkanaan ka baxay oo taliya qaybtaa noqday.
Haye.
Taliya qaybta. Markaasaa waxaan idhi Jigjiga yaan saddex fayl oo oona laftaan kusoo weeraraan idhi.
Haye.
Markaasaa bahal marduuf oo jaada yaan la fadhiistaa idhi.
Wadaad la fadhiday, markaad la fadhiday uga sheegtay gabadhii.
De waadu beenis qabadsii.
Bismi illaah.
Walla inaad sidii xayn kaa weerartay adoo hararaha ka celinaya la booday. Haddana waxaan idhi intaan anoo gaaladii laynaya un baan muqaaxi weyn cajalba cajal ku bedelay qaaraami ah.
Alla ilaahow ceebtanada astur. Hay.
Haddaad maqasho baa laynin Ilaahay ceebteeda astur leh bartanka uu taagan yahay.
Wuu taagan yahay, waan arkaaye, anaaba ismoodey.
Ah. Tan labaad.
Waxaad iga sheekeynaysa markaan arkay.
Wixii baan dabcadu gabadha inaan ku shukaansado. Waxaa igu darreed markaan idhi halkan sareefar baa igu jiray, halkana BKM baa igu jiray, laba nina dhabarka ii saarnaaye oo qori ay u saaray.
Oo maadu maadeer ma kaaraa tahay? Kaaraha qoryo badan la saarsaaraa.
Dee aduu wuxuu hadduu been yahay.
Waa tartartay. Alla wuu tartaray.
Waan tartaray.
Haye.
Adeero, weligaa ma cadardaaday? Tifiq tifiq markay gabadh kuu timaaday waan iska cadardaayay.
Shit, haye.
Aduu niyow fashilmay, arrintaasaa igu dhacday.
Fiiri.
Gabadhii isku dhacnay waa lagu sheegay bay waxaa igu darayd markay nimankii dheheen afshimbire intay ku wada hadleen qaalinkaadna raacisay meel dhow buu nagaga buubay een ana idhi meesha dhow libaax ku dilay.
Libaaxa?
Haa, anigii baa libaax siiyey.
Waaba isdishayba, adiga baa libaax isku dilayba.
Waraay, waxa lama garan kara afkooda.
Ayaan bada fiir, waxaa ka baxniyo.
Haye.
Saaxiibkay baa tahay, waa kula talinayaa.
Haye. Haye.
Intaan ceebahan sii fogaanin, orodoo xagaaf iyo maaragtay badayl iyo wax ii raadi.
Ee. Badeel iyo gonf.
Gonfi.
Gonf gig.
Ah.
Maxaad ku fadi?
Waan kugu aasiyay meelaan ku kalaad garan.
Manadi aasi.
Haddaana ku aaseen.
War inaad haddaad tol tahay aasine in nooli walaalo.
Xagee ku nool yahay?
Dee qaxootiyada in nooli aan kaar ka qaato.
Qaxootiyada ceebihii oo dhan baa kuwa kale loogu tegiyey.
Ya.
Fiiri, kuwa kale loogu saaxiib dabaylaha iyo maaragtay shibiraha qaaday.
Haye.
Anu xabaal waxa aan ahayn
War adeer, waxay xabaalin xabaal ma qaban kara anoo noole. Haddaan xabaal qaban karo ciidamadan raaci lahaaye. Waxaan ku yidhi adeer, waxaasoo dhan waan ka tala baxay, waan ka tanaasulay.
Sax.
Waxaan ka tanaasulay ciidannimo, waxaan ka tanaasulay gabadhaan la sheekaysto.
Fariid.
Waxaan ka tanaasulay wax dambe oon qof u sheego.
Sax.
Beeraley baan iska noqoni, Ilaahay baan barye, aamiin unidhe.
Ma aamiinu intaa waan kugu dadaalay, aamiinu soo ma.
Aamiin. Aamiin adeer weydhe.
Ummadoo dhan baa kuu dhihi, anna waan kugu daray.
Kowdhe.
Sax.
Ummaduba ina lama joogtaan oo malayn.
Ii wadadu.
In adeerow, Ilaahayow, wixii dhacayba wuu dhacay.
Haye.
Beeraley baan u dhuranayaa, beeraley.
Xagga beerta?
Haa.
Waa wadu egtaa.
Ilaahayow, intuu bahal roobo weyn u doo.
Sax.
Allah oo faaf oo dhan ay warawdo.
Warawdo.
Maan bahal beero weyn abuurto.
Aduburatid.
Ol.
Sax.
Oo oy baxdo oo dhalinyartii waad garan aan goob ku falo.
Hay, maama.
Oo bahalka sabuulku uu saa kala qararo.
Kordonaha.
Intaan dhex istaago adeer gabadha, gogaan maantay, gogaan maanta inaan guursan waa la hubaayay andho kowdhe.
Ay.
Ilaahayow, beertaa ma ii baxday? Aamiin dhe. Maxaad kow maxay tahay? Ma kow baan anigu weydiiyey?
Suroona aamiin kuu dhihi maaye.
Eh.
Intaan adu kuu dhihin.
Eh.
Ani ii dheh.
Intaanaa kaa horreeyey.
War lambaraynu kala qabsanaynaa.
Aamiinta, aamiintaa ku qaldan.
Ah, lambaraynu kala qabsanaynaa.
Lambar.
Ah, Taydu waa lax.
Taydu waa lambar 1. Wallahi wankaygaa taakudi hadduu saa iswaasho.
Iska dhaafo.
Haye.
Ani aamiin dheh.
Adaa aamiin ku dhaha.
Ah.
Haye, aamiin.
Ilaahayow, kumanyaal sac lo loogisi.
Eh. Lo.
Ta duurka joogtay ah.
Duurka.
Ee nina dhaqanin.
Ee.
Kumayaagoodii dibi.
Dibi.
Kumayaagoodii weylo.
Weylo.
Oo indho gudguudan oo qaylo oo hoy aan seexanin.
Loo qaadiraysan.
Ilaahow isi.
2000 oo sac oo qaadiraysan.
Aamiin dhe.
Walaalow, intaan aamiin dhihin, loodan qaadiraysan yaa kuu raaci?
Yaa kuu raacaya? Waa hadiye caana macaan.
Ma looda hadiyey?
Nin islaama oo
Banka yaa saa loogu hadiyey?
Banka may ban lagu hadiyeyn maayo.
Ya.
Banka maxay ka dooni?
Saadi.
Beertaada, beertaada.
Ee.
Marka intay baxdo ayna weli hoy ayna ingegin.
Ee. Ingegin.
Loday gawsaha ka geli moogta.
Yaa caanaha iga lis looda?
Caanaha kaaga lisa maya, lodaa afka intay ka gasho.
Ma beertay?
Loday waraama ama lodayda.
Afka intay ka gashaan ku idhi.
Hee.
In hal ka reebaynin hal.
Waryahay, war ma beertayda?
War ay u soo badan, war hoy.
Waryaa, ma beertayda?
Hadaa maladayda.
Wallaahi afkan loodaada ka garaaci.
Wallaahi baan sacelinin beenta adaa ku dhaha.
Aga War ma beertayda?
War haddaa maladayda, waryaa.
War ma beer War awow la kariuma shamitu cunaa feedho weynaa.
Maladayda. War igu sii daa, igu sii daa.
Waryaadeen, inaa lillahi wa inaa, meesha midiiba isku lays.
Waryaa.
Dili maxaa la dhahaa wax ka weyn.
War maxaa isu kingayay? Rag waaweyn baa wada haydeen.
Haddaadan soo gaadhin dhulkan la dhicdaa dhulka.
Oo intuu cunaha kugu dhigay oo circataa soo adiga circataa ahaa.
Waan simbirricday, sheekh.
War maxaa idinka dhexeeya, waryaadeen?
Simbirricay waad waxaas, adeer.
Haa.
Niyow lagu waran.
Haye.
Ninkaa maaragtaa wuu iga gardaran yahay.
Haye.
Waxna kala bixiyaan ku rayn lahayn.
Haye.
Ninkani waxaan idhi Ilaahay baan barye.
Haye.
Aamiin idhe. Waxaan Ilaahu beer weyn intaad isiiso.
Sax, ii wad sheekada.
Tee ninkan soo qamaamaya muxuu ah? Maxaa sheeka wadaa?
See soo qaban Haddaa anu yaan baryin soo ilaahay ma marin.
Adeer, adeer, maxaa kaasi ah ninkaagan bulukeetiga ah?
Adeer.
Waryaa, nimankan feedhaha waaweyn, waryaadeen, labadii ninba, waryaada.
Waxaan u malay weligii waxaan sibidhayn kuma soo cashay.
Wallahi Khadar Ilaahay idiin soo diray baan haya, idin kala qabtay, idin kala qaade.
Adeer, Aadna kala qabatide. Ninkan waxaan idhi Ilaahay baan baryahayaa, Ilaahayow beer weyn isi oo intay ii baxdo musawulku saa u soo daataa idhi.
Haye.
Aamiin idha baa idhi, waa iga diiday. Kabtaa aamiinta khilaaf ka bilowday.
Haye.
Wuxuu yidhi Ilaahow boqolaal kun oo sac oo wada indha gudgudan oo qaadiraysan oo seexanin Ilaahow sii.
Haye.
Saa dhihi baa idhi.
Haye.
Waraa dibidii ku daryo Ka jaray, anaa maqlu ka jaraya ka hor.
War waryahay. War waan aqaanaa fulaygu markaan kula joog markii hore waa ma iska celin.
Yuuna ka jarin.
Adeer, ii wad.
Adeero, waan kuugu daray dibidiina.
Ugu dar.
Boqolaal dibi waa sheek.
Haduudsiin ninka wax uu ku yidhi.
Haa. Boqolaal dibi.
Siduu wax kuu yidhi iigu sheeg.
Boqolaal dibina igu dar buu yidhi.
Haye.
Boqolaal weylona igu dar, see dhihi baan idhi.
Sax.
Beertaada intaan afkaa yaan af kale uga bixin buu yidhi.
Haye. Raganimo badana, aabbaha baa geesi ah.
Sax.
Waa runtii, sax weeye, waad ceydhowday. War maxaa ka jira ninkan wuxuu sheegay?
Maxaa ka jira?
Ah.
Runtii wey, weliba sac ma soo celin karo.
Lo'daa qaadiraysan indhaha.
Lo'daa qaadiraysan indhaha gudahaas kale.
Haddaba ay dhegaysta, nimayo.
Haye.
Ma garanaysaa aniga aaminay dhaha labadiinuba.
War adeer, kuwa naga hore abanu meel u lahayne, kuwa taada xaggeen geynaa?
War middan aad ku heshiinaysaan labadiinni iyo anigube, idinku aaminay dhaha.
Adeero, maanta kala bixinaysaa mise laftaada aamin deedaya?
Maya, middan aan ina kulminayso oo wax ina wada anfacaya wey.
Bal waaya, aamiin.
Horta niman yahow, adduunyada leegaan joogno beer iyo ma garanaysaa saddexda caanaha macaan waa laga tegey.
Ee. Haye, saddex caanaha qadhaadh miya?
Saddexda caanaha macaan sida geela iyo lo'da iyo adhigaba.
Haye.
Adduunyadu hadda waxay jeceshahay, ma garanaysaa, waraabaha, ma taqaanaa?
Waraabaha.
Dhurwaa iyo waraabaha dadka iyo dunyadaba cuna.
Haye.
Doofaarka iyo ayaxa iyo kashiitada, malaayiin ayax iyo malaayiin kashiito.
Haye. Kashiito.
Iyo malaayiin doofaar.
Doofaar.
Iyo malaayiin deeris.
War ma Chinese ba?
Iyo ma garanaysaa malaayiin iyo malaayiin dhurwaaga horarka ah.
Xayawaan. Horarka.
Aamin ii dhahaa.
War
Dhafoorxumada waxa ii yeelay wax wayaan laan.
Kuu dhihi mayne. Waraa minuu dhe waraa.
War adeero.
Aamin ii dhahaa xastili.
War adeero, intaan aamiin kuu dhihin.
Ee.
Boqolaalkan ayax iyo diiris iyo shimbirood see dhihi, adeero macaanow?
Adeer, shimbiraha iyo ayaxa iyo doofaarka iyo kashiitada iyo diirista intii loodii ninkan ay hambaysay
Ee. Ee. Ee cawska ahayd.
Loodii intii ka soo hadhay dee.
Maya, beertaada.
Yay indhaha u shidayaan.
Yes, way ugu tegi calaashaan.
Indhahay u shidayaan baan ku
Yaa.
War way ugu tageen.
Wallaahi baanad lana hadli karin.
Waa bawmawiin waraa ninka.
Waryaahe.
Ee.
Ma beertayda?
Dhurwaaga iyo ma garanaysaa waraabaha sunaysanna lo'dii oo intay beertii soo baljiidhay aac leh Boox leh Yay indhaha u shidaysaa.
Ee. Boox leh. Oo loodii u cunayaa.
Ma dhurwaagayga?
Maladayda.
War ma dhurwaagayga? Wallaahi xitaa haddaad ag marto.
Waryaahe.
Ma doofaarkayga?
Ma beertayda?
Haddaad xitaa sidaa u ag marto xabadda gaagaa kama ridi.
War
Ma dhurwaagayga? Dhurwaagayga?
War adeero, kibir badnida.
Ma ayaxayga?
Walla faaga inaan kuu dili maa rabtaa?
War haddaba dhegaysta.
Waa yaa.
Haye.
Waa isugu tegaynaaba kan.
Horta Ilaahay aan ka yaabno.
Ma inagu?
Laa ilaaha illa
Laa ilaaha.
Nabigana aan ku sallino.
Allahumma salli ala sayyidina.
Niman yahow.
Intaa dad garanaysa.
Waxaanaad isu sheegaysaan horta waxaasoo kale wey.
Waxee?
Aniga doofaar ma i anfici maayo, ayaxana i anfici maayo, diintaa bay naga madnoocday.
Haye.
Marka qaali ahaan baan idiin soo qaadaya labadiina nin ee waaweyn ee feedhaha buriya waxaad isku haysaan.
Ee.
Waxa noocaasoo kale ah weeye.
Maxay?
Waa waxaad isu keenaysaan eed isku haysataan ma beertayda ma loodayda qaadiraysa. Bal ninkan fiiri.
Ee.
Miyayna rag waaweyn ahayn?
No ya.
Meel beer lagu abuurto iyo meel ma garanaysaa ee xoolo lagu raaco meeshan ma laha.
Loodaydi baa hadda
Dalkan ma garanaysaa gumaysi baa haysta. Wayaanee la yidhahdo Gondar iyo Maqale ka yimaaday, inaad beer abuurato iyo inaad xoolo foofsato midnaba aan ogolayn.
Show dhurwaaga Show dhurwaaga sheegaysa waaba iyaga.
Adigii baa ma garanaysaa lagugu yaa tacaddi ku qabo lagugu tumanaya.
Warniyo waa runtaaye, ninkaas beer loodu igu dhaaranaya xaggee ku hayaa?
Ka istakfurlayst.
Jiilaal jiilaal baa la joogaaye, bishii habar ari baa lagu jiraa beerta.
Haddaba anigu aan mid xaqiiqa idiin sheego.
Annaga noo sheeg bal.
Aa. Ma garanaysaa liibayntaana waxaynu aakhirana ku liibaanno, adduunkana ina anfaca oo dariiqa xaqa ah, waddankana inaan xoraysano oo gumaysiga iska celino oo ma garanaysaa tacadiga iyo dhibaatada aan ka baxno oo aynu dariiqa xaqa ah inaan ku dhimanno iyo inaynu ka xorowno gumaysigaas, labadaa miduna inaynu yeello.
Waa runtii, sax wey.
Yaan anigu idin dhihi lahaa.
Adeer.
Ina
Adeer, horta nin weyne wax garadaata.
Waa sax.
Aniga kaaga daranta ninkaas waxa khilaafka nagu ka kacay adoo nool aan ku aasu lahaa.
Waad
Laakiin mar haddaad saa wax noogu ma tabliiq baa tahay?
Adeer, muxuu ku yaan ku aasaa?
Adoo nool aan ku aasu yidhi.
Maxaan u idhi?
Kowdhe.
War miyaad aastayba?
Kowdhe.
Maya, Waad ka maydhan wixii ku soo maray,
Hadda haddaynu isku afgaranay. Maya, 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 wixii ku soo maray ka maydha soo maaha?
Ka maydha wixii ku soo maray.
Ciidankaa la raac soo maaha? Anu kolleyba waa la aashaye. Anaaba is aas gaaladan la dhici madaxa xabadda kala dhici.
Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad difaacdo oo ama darajo adduun ama durdurrada firdowsaad labadaa aad mid un aad shaqaysato weeyaan taladaydu waa inaynu isku Sidaasaan isku ognahay.
Waayahay, saasaan isku ognahay.
Guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo. Ilaahayow wadnaha noo adkee.
Maanta kii gallada aminku imaanta Ilaahay ku qaad. War waa maxaa iminkaad soo socoto?
Dee fariintaada hadda may soo gaadhay oo waan soo ordiyeyba, nag nag nag, ii waran.
Go'e, horta maanta waxaan hayaa wax warahoo aad kaaga farxi.
Waa sax, farxadda waayaan ma farxinba.
Waxaan ka yaabanaa hooga intaad imaan weydo oon qolyahan kale aan u sheega farxadda inaad farxadda ka qadday. Haddii adugu haddaad hal tahayna hadhaa baa laguu bixin lahaa, haddaad sac tahayna daman baa laguu bixin lahaa, mogta.
Iskumaynaan ogeyn taase. Ii wad, ii wad, maxaad ii haysaa?
Wargoy, waan kuu warramiye. Saaxiibkay galladoo qalbigaaga guhaadiyo cadhadii ku gawowday, warka goyn baan hayaayoo gibilkaaga dhaqaajin.
Dhaqaajin.
Ahay.
Warkaad galabta haysee cadhadii ku gabowday qalbigayga ka goyn. Garaadow, garaadow saaxiib, ii dedeji.
Kuu dadejiyee dhegayso oo markaan kuu sheego hana la ooyin. Farxadda dadka qaar way la ooyaan, moogta, way ka ooyeysaa.
Iska wada, waan ooyaanu qalbi jilaacigaan aqaanaay.
War ha ooyine, ila bayraqniyo. Xalay gelin dhexaadkii markii aan hurdada galay Soo gallayl ordayaa gogashaan ku jiibsaday, geestaa kagama soo degin.
Galay. Degin. Shab.
Goortaana ima odhan ninka gamacsanow toos.
Toos.
Soo gaara daymadii intaan gu'i la soo kacay, maxaad goortan ii kicin galleedh yahow kumaan odhan.
Su'aal weeye.
Soo ma odhan galleedhkii war baad iga guraysaa aan ka sida goday iyo geyigaad ka timidee goorahanba aad moogay. Waxaan idhi galleedh yahow waan kaa guray, ii sheeg. Wuxuu yidhi galleedhkii dadweynihii gun iyo baar Geyigii ku noolaa Gugii baa u da'ayo.
Baar. Ku noolaa. Daayo.
Nimcadaa isgaadho.
Gaadho.
Giddigoodna xoolihii Gamashigii ka baxoo.
Xoolihii. Ka baxoo.
Gaajadii ku reebeen, way dhimatay.
Sax. Way dhimatay.
God bay gashay. Waxaa garab yaalla taa.
Taas.
Goday iyo Jigjiga iyo Garba iyo Afdheer iyo goonyaha Shilaabiyo Dhagax Buur gunteediyo Kafa goonyaheedii.
Jigjiga iyo Afdheer iyo Shilaabiyo. Gunteedii. Sax.
Gumaystihii fadhihi jiray.
Fadhihi jiray.
Gaag ba'ay baa laga dhigayoo maydkooda gaganbuu Waraabuhu ka giigo.
Gaganbuu. Sax.
Gabbalkiisii baa dhacay dam.
Dam. Oo yaa saa u galay oo gam ka sii cadowgii?
Wiilal guudka madaxiyo timihii gardhaystoo ka baqaynin geerida, geesiyaasha jooxaa gam ka siiyey cadowgo, goosankoodii soo hadhay dusha kaga gadaadna.
Sug, sug saaxiib.
Gadaashayna waxaan fili inay gebagabeeyeen.
Gabagabaha gaadhsiin. Dhabarkoodaan jeclahay.
War say u war warka aan kuu dhammaystiro.
Dhabarkoodaan jeclahay, baasha haga gabagabayniyo.
Ma siijeedkooda?
Sijeedkooda.
Inaad dhabarka ka toogato, maxaad dhabarka ka toogan? Macal dhabarkoodiiba qalbi dhagax baa gubay. Gam ka siiya cadowga, goosankoodii soo haray dusha kaga gadaadnaa.
Gadaadsanaa.
Gadaashayna waxaan fili geyigaba dhammaantii inay geyigaba dhammaantii galabtaba xoreeyeen.
Mar hadday gadaa tahay.
Tahay.
Mar hadday gadaa tahay.
Tahay.
Galadii iyo ciyaartiyo Gaa dhaantada ila jir.
Ciyaartiyo. War waan kula jabina qalbi diinlaydii iyo intaa isugu yeedhid iyo baroomadii iyo wixii oo dhan.
Waymaan.
Si kasii baasha.
Cirkigaxde gulnaa gunta galabtixay kasogooye isgaarmayguna isgudu. Cirkigaxde gulnaa gunta galabtixay kasogooye isgaarmayguna isgudu. Onkad gono nacyo finku gama adid galindhexe habeen galowguna dhawaaq. Onkad gono nacyo finku gama adid galindhexe habeen galowguna dhawaaq. Gudguduhu hilaac gugucura iyo hor gaarodi doog lehiya gala xareeheedaba. Gudguduhu hilaac gugucura iyo hor gaarodi doog lehiya gala xareeheedaba. Gedigaan soo rariya gordho gebilka gaadiidka lagaaga fuur. Gedigaan soo rariya gordho gebilka gaadiidka lagaaga fuuri. Geeshki jawxe guntaada waxay goobaan xornimo iyo goobaannimiyo caalankooda ka suran. Geeshki jawxe guntaada waxay goobaan xornimo iyo goobaannimiyo caalankooda ka suran. Guulamahadiye libti gaadho hantiye guusha kama dambaystiyo gacanta saare. Guulamahadiye libti gaadho hantiye guusha kama dambaystiyo gacanta saare. Gumaysigii jabyo gunnimadii hadhaaye godlataye xornimo gaawaheediyo cooga. Gumaysigii jabyo gunnimadii hadhaaye godlataye xornimo gaawaheediyo cooga. Gayigana niliya geesiyaal dhaartay iyo geeshki jooxa hantiye. Gayigana niliya geesiyaal dhaartay iyo geeshki jooxa hantiye. Gayigana niliya geesiyaal dhaartay iyo geeshki jooxa hantiye. Gayigana niliya geesiyaal dhaartay iyo geeshki jooxa hantiye.
Riwaayadaasi ayaa ugu dambeysay cawaysnimada caawa taxanaheeni, waxaana halkan kala socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Dhanka farsamada iyo soo saariduna waa weriye Maxamuud Sheekh Cali. Dhammaan bahda Ilays TV isku duuban waxaan idku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.